Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Ururka Midnimo oo ka mid ah ururada arrimaha bulshada ee qurbajooga gobolka Togdheer ayaa shahaado sharaf iyo abaalmarna guddoonsiiyey agaasimaha cusbitalka gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Suudi. Munaasibadan oo ka qabsoontay xarunta gobolka Togdheer oo ay ka soo qayb galeen badiba haldoorka kala duwan ee gobolka Togdheer iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa waxay isla meel dhigeen waxqabadka uu agaasimaha cusbitalka Burco uu ka sameeyey cusbitalka weyn ee magaalada Burco. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Xaliimo Xuseen oo ku hadlaysay afka ururka Midnimo oo ay soo wakiisheen, waxaanay ka warbixisay ujeedka abaalmarintan ay ugu garteen agaasimaha cusbitalka Burco.
War wallaahi haddaanu ka kugu xigaa waxba kula qaban, ka abtirsiinta aa wadaagtaan waxba kula qaban maayo. Midnimaa wax ku tihiin, gobolka Togdheeraa ku abtirsaan baa wax ku tihiin, future-kii dalkaa tiina wallaahi qof waliba wuu iska tegaya. Halkaa isdhigtaan baa taagantihiin. Dagaalama oo mid noqda oo ha isku duulin. Waxaa laga yaabaa agaasimaha wax qabtay inuu berri mid kale ku duulo, odha aniga hebelow kaxeeyo, meesha ha layga qaado. Octoobar anoo dhoofaya baan dhakhtarka soo hormaro, waan istaagay, saasaan soo hortaagay, yani parking-kiisa qura gaadhigayga intaan parking gareeyaan gudaha galay, cid lamaan hadlin. Waxa weeyaan qofka bini aadanka ee wax qabta wuxuu inaga mudaya in la yidhaha at least waxba siin mayno, waynu isgaranaynaaye, thank you very much, waad mahadsantay, waxbaad ii qabatay, ilmahayagii baad wax u qabatay, baaraka Allah fiikum. Waxa weeyaan odhan mayno. Qasamu billah halkuu maanta taagay inaanu hay-adda taagnayn.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha jaamacadaha Golis iyo Alfa iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ku hadlayay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer, kuwaasoo dhammaantoodba sheegay isbeddelka uu ka fuliyey agaasimaha cusbitalka Burco cusbitalka weyn ee magaalada Burco.
Weliba markii ugu horreysay agaasime dadku isku raacaan oo la sheego oo la yidhaahdo waxbuu qabtay. Intaa haddii wax qabtaan qaar qabtay waa laga yaaba inay jiraan wax soo qabtay, laakiin waa la maagi jiro. Marka kolley waynu kornay, wacyigii baa isbedelay. Waxaad moodaa inaynu hadda dee wax badan dee ay gobolkii iska bedelay. Wax badan oo la sheego oo aan jirinna way jiraan oo gobolka laga sheego marka dibaddaa la joogo, laakiin aan ka jirin gobolka.
Agaasimeena cusbitaalka Cabdi Suudi oo ah runtii nin doctooro dhalinyaraan saaxiib nahay oo lagu xusayo runtii waxqabadkii uu qabtay. Dunida runtii waxaa ku qaalisan in qofka la idhaahdo waad mahadsan tahay oo waxaas la qabtay, waad qabatay. Motivationka qayb ka mid ay tahay, qofna runtii wuu ku dhiirigelinayaa, wax badan bayna tusaysaa. Marka runtii waan u mahad celinayaa hablaha runtii midnimada reer Birmingham ee sameeyey wax ka duwan runtii waxyaaba waddanka ka jira. Waan uga mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay sidoo kale ragguna sidoo kale waa haweenkiiba maanta saas sameynaya, inaguna runtii ragguna ay ku daydaan.
Muuqda hosbitaalka maanta alxamdulilah wuxuu maraya halkiisii ugu wanaagsanaa. Mushaharada 28-ka bisha la helayo, shaqaalo wanaagsan oo waqtigooda ilaashanaya, patientkii oo loo shaqeynayo, mandarkii oo aada looga shaqeeyey, qurux badan oo markaad soo gasho ay niyaddu kugu degayso. Waxaan leeyahay Ilaahi subxana watacaala miisaanka xasanaadkooda ha u saaro. Wuxuu noqday role model.
Hablahaasi soo xilqaamay ilaa Birmingham kasoo dhiibay alaabtaa iyo hadiyadahana aad bay u mahadsan yihiin. Dee qofkaan Ilaahay bini aadan u mahadnaqin, dee Ilaahayna uma mahadnaqo. Qofkeena wanaagsan haddii odhan weyne waad mahadsan tahay, aad baad weliba u mahadsan tahay, oo weliba dhakhtarku baahiyo badan buu qabaa.
Oo kale shaqaaluhu dee siduu doonaa naga yeeri jiray markaanu nimaadno. Maanta wuxuu noqday cusbitaal dhisan, shaqaale cid ay ka gabanayaan leh, shaqadoodii ku filan, shiftigoodii ilaashanaya, lacagtoodii gacanta lagu hayo la ilaalinayo, xuquuqdoodii loo doonayo halkay kaga maqan tahay, haadihii la xisaabtama, qofkii shaqaalaha la xisaabtama ayuu kolley Cabdi Suudi noqday. Aad iyo aad baan anagu ugu faraxsanay qof dhalinyaro waxaa qabtay, waanan ku hambalna, waanan ku garab taagna, waanan kula shaqaynaynaa.
Cabdi Suudi ammaantiisa waa lagu fogaaday, waana la wada qiray, Ilaahay baana markhaati ka ah. Waanu wada arkaynaa wuxuu qabtay, wax cid qarin karaysa ma aha.
Intaasi kadib waxaa isaguna u mahadnaqay agaasimaha cusbitalka Burco Cabdi Suudi xubnaha kala duwan ee ururka Midnimo oo u gartay abaalmarintani.
Runtii aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa marka koowaad ururka Midnimo ee maanta halkan nagu shafraya haddaan nahay bahda caafimaadka. Shahaadadan maanta laysiinaya maaha mid aan keligay leeyahay, laakiin waa mid ay leedahay bulshada reer Togdheer oo dhan, gaar ahaan bahda caafimaadka. Waxba maanu qabaneen haddaan dhammaantii aanu wada shaqayn oo bulshada u wada shaqayn, waayo meeshan aanu ka shaqaynayna waa meel dadku wada leeyahay. Shalay baan mi berri baan ka tegaya, meel aanugu leeyahay maaha.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer oo isaguna halkaasi ka jeediyey hadallo uu ku dhiirigelinaya maamulka cusbitalka Burco.
Halkan waxaa ka dhacay laba example ama laba tusaale oo aada iyo aada u wanaagsan. Tusaalaha koowaad oo ah qof shaqadii loo diray ee qaranku u igmaday ee uu mujtamaca u hayay ka soo baxay, Iyo bulshadii shaqada loo qabtay oo u markhaati furaysa qofkaasoo le shaqadii lagu diray waad ka soo baxday. Waxaynu caado ka dhigan doonaa, haddii Allaha awoodda le ogolaado, shicib iyo dowladba, cid kasta oo shaqadii mujtamaca ay u haysay ka soo baxday inaynu abaalmarino weeyaan. Runtii dadweynaha reer Burco waxaan uga baahannahay, war qofkii shaqadii loo diray dayacayna sheega. Ilaahay baan idinku dhaariya, ha qarinina.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.